Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ay ku jiraan bukaano u badan ciidamada xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kormeerkan uu ku tegey cisbitaalka ciidanka xoogga dalka waxa uu yahay mid ugu kuurgelayay xaaladda caafimaad ee bukaanada cisbitaalkaasi ku jira. Hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha kale ee caafimaadka ee ka howlgasha cisbitaalkaas ayaa madaxweynaha la kulmay, waxa uuna ka dhageystay warbixinno baahida cisbitaalka ka jirta ku aadan, iyadoona madaxweynaha ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda. Qaar ka mida bukaanada cisbitaalka ku jira ayaa madaxweynaha la hadlay, waxa ayna sheegeen baahiyaha ay qabaan.
Waxaan la ooyana maanta waxa waaye kheyra iqaaday, macnaha madaxweynehayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana i og yahay, haddaan noolahana uu og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo, mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. 100% ay dhiiri gelinaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynahan maanta ii yimaado. Aliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. Ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya uu ii muujiyey.